Wuxuu igu niyow abtayaashay hadda ka hor maydun bay tirsan jireene, hadda waxaan rajaynaa rag dhan inay helaan Lixile iyo Harag Waafi iyo Maxamed Cali iyo fulaan iyo fulaan, oo wiilashana ay rabaan inay noqdaan. Waa nimankii SNM dowladda Soomaaliya la dagaalamay. Waa nimankaynu lahayn reerkaa intay naga go-een gees isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara oo galay garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, shilimada sharaftooda nimankii gatooganiga loo tuuray, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeedu yurur ah, iyaga u guddoonshahay cid kale tale ma gaadhaan. Taariikhna kuwaasaa looga dhigay wiilashan. Nimankii midnimada iyo sharafta la dagaalamay ee jawaasiista noqday ee la baxay mujaahidiinta, iyaga oo qof Soomaaliya oo muslima qof aan ahayn dhiiggiisa aan daadin. Haddaad doonaysid shahiid iyo qof sharaf ku dhintay, waxa weeyaan waa dagaalkii. Very good example waxaa ku dagaalkii Laascanood ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggii roob buu ku meedhayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ashraaftiisii dadkii ugu sharafta badnaa baa kusoo qulqulaya. Dagaalku maalintuu bilowday baa nin kastoo reer miyi ahaa Dhulbahantaa deegaankiisa roob ku daayay. Markaasuu qoriga soo qaato, dagaalka hore u soo aaday. Dagaalkii oo soconaya baa roobku da'ayay. Maantaad arkaysaan roobku uu ku shubmayaa. Dadkaasaa intii caqiidadoodu ay saliimka ahayd oo garanayay waxay ku dagaalamayeen, la kulanka rabbigoodna u diyaar garoobay. Haada huwa shuhadaa. Wiilashaas kuwaas example loo ah. Looma sheegin dalka inay ka degaan Burco oo haafa, Ceerigaabo oo haafa, Hargeysa. Reer Sheekh Isxaaq isu kici. Burco waa haaf. Degmada labada ugu weyn waa Buuhoodle, waa Cayn, ma degaan. Ceerigaabo waa haaf, waa divided by four. Afar beelood baa degaa, afarta beeloodba kaa dhaartay baa laisku habaaraa. Waa haaf ay ka degan yihiin. Hargeysa oo Gabilay ay la degan yihiin nimanka la dhada Gadabirsay bay degan yihiin. Yaa u sheegay iyaga reer Sheekh Isxaaq? Yaa ku yidhi waxaad noqotaan jamhuuriyad, waxaadna sheegataan dhulkii Ingiriis gumaystay iyagoo intaa ka degan? 35% kama degan dhulkay maanta qaranka u sheeganayaan. Yaa ku yidhi qarannimadu waa 20 noo elmaadeera oo 20 xisbi furta? Yaa ku yidhi qarannimadu waa dastuur 82-na oo 64 idinku aad leedihiin? Yaa ku yidhi qarannimadu waa madaxweyne iyo ku-xige iyo maxkamad iyo wasiiro iyo guurti isku reera ilmadeera? Yaa waxaa ugu sheekay wiilashaa? Waxaa looga sheekayn maayo. Jes waxaa loo sheegay inuu jiro nin Haragwaafi la yidhaahdo ama Maxamed Cali la yidhaahdo oo dalkan u dhintay. Ha, waa loo dhintay, dhiig baa loo shubay. Horaan idinku sheegay 19, 18, 17, 20 waxaan idin sheegi jiray nimankaa waxaa qaban doonta oo caqabad ku noqon doonta iyagu waxa ay qorteen wiilashan. Marka ninka miskiinka maanta Sweden degan, walow aan ka xumahay qof qaxoontiya oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo la khalday, halkii laga sixi lahaa in isaga caqabad la geliyo, oo haddayba arrintaas jirto, walow laisku khilaafsan yahay, anigu ma soo dhaweynayo in looga daba tago Yurub oo lagu dhibaatay wiil Soomaaliya qaxoontiya oo la sixi karo oo akhlaaqda iyo dhaqanka la baray u baahan in laga shubo, insha Allahu. In badanna waaqica Laascaanood hadda uu wax ka bedelay. Waxaad arkayseen wiilashii reer Burco ee Habar Jeclo habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, 30,000 baa isugu soo baxisay sheegteen bariga Burco. Waxay yidhaahdeen qarankaan u dhimanaynaa, qarankaan u dhimanaynaa bay yidhahdeen. Hadda wiilashii waxaa hogaaminayay waxay leeyihiin wardee xadkii Soomaaliya waa Lawyacaddo. Waa runtood, dowladda Soomaaliya Jabuuti xadkood waa Lawyacaddo. Wardee waxay yidhahdeen ma jirto dowlad Soomaalida xadkaa maanta ku socotaa. Innaga horta yaa ina ku yidhi qaran noqda bay leeyihiin. That's waa xaqiiqada maanta waaqaca taalla. Yaa kugu yidhi qaran noqo? Hadda ka hor baana clip soo diray moogta nin Daahir Calasow la yidhaahdo oo anigu aanan jeclayn ficlan, saaxiib lama ihi, mana daawado, laakiin aad waxaan uga xumaaday. Dad baa hadda waxay iisoo dirayaan Daahir Calasow baa Isaaqi raacay kan waa. War waxaan joogay 2016 baan Laascaanood joogay, aantaan hayay ka tago, Daahir baa iga soo dhex galay moogta. Laascaanood baan joogay, waxaa laygu casumay xaflad ka dhacaysay Hotel Xamdi. Xafladdaa waxaa lagu dhaaranayaa Dahabshiil, odayga waayeelka ah baa waxa keenay nimanka Habar Jeclo ee Sambuur la yidhahdo. Saad ka warraysaan, Saado Cali ninkii gabadhi la odhan jiray baa Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaa dilay Dahabshiil. Intaasoo markhaati buu keenay, intaasoo waraaqood buu keenay, intaasoo cod buu keenay, rasiidhuu keenay, lacagtii lagu bixiyey, wixii baa la rumaystay. Allahu aclam.
Laakiin Dahabshiil baa niman Sambuur reerda Laascaanood keeneen. Hoolka Xamdi baa la guglay, xafladdaas baa laygu casumay. Dadkii dhaarta goobjooga ka ahaa baan ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen niman aad u xikmad badan oo hadda aan Sweden meesha ku maqan yihiin, waxay yidhahdeen: "Dhulbahantow, Dahabshiil qiimaha uu noogu fadhiya waa garanaysaan. Waxaanu idinku keenay," bay yidhaahdeen, "fidnada la faafiyey oo ninkaas uu faafiyey oo aad rumaysataan, madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, inaan Dahabshiil idiin keeno si uu idinku dhaarto oo ugu qanacdaan." Waa gartay. Hal codsi marka waa final. Markii dhaarta lasoo gaadhay wey, sheekadu way dheeray. Hal codsi bay dhahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Kursiga odayga uu fadhiyo cadow badan buu ninkani leeyahay. Cadowgaasu Dhulbahanta ka mid maaha oo waanu ognahay, oo haddaanu ognahay idin cadow Dhulbahanta ognahay idinma keeneen," bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Cadowga kale si aanay kamaradda ugu arag, noo xidha line kamaradda ka xigsada, kamaradda gadaasheedana ha ku dhaarto." Waa laga aqbalay. 50 dhaarmid baa la mariyay Dahabshiil. Ilaahay baan markhaati ka ahaa, aniguna xaadir baan ahaa. Markii laga soo dareeray xafladda baa waxaa lay soo diray Facebooka: "Daahir Cali Sawale, iimaanka Ilaahay idinka qaad, Dhulbahanta waa la laalushay, $2 milyan baa loo qaybiyey. Dahabshiil Ingiriisku joogaa, lambarkiisi waa kaasi, ha la waco. Nimanku waa caloosho shaqaystayaal, caqeebo male." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu haddaanan maalintaas joogin Laascaanood, waxaan maybe inaan odhan lahaa ninkaa warkiisa waxbaa ka jira. Daahir waa kaas. Waxaan uga jeedaa, clip baa lay soo diray uu nin fanaan ah ku wareysanayo, oo markaa ninka heestiisiiba uu la yaabay moogta. Markaas wuxuu ku yidhi: "Waryaa ahe," waa Daahir Calasow waraysiga qaaday moogta, ninka faldegan maaha, faldeg fal fal falde waxsaasu ah. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa ahe, adiga horta yaa kugu yidhi hees?" Intuu la yaabay moogta ninkan inuusan meesha hees ku hayn. Ma waxay ahayd clip lagu diray finally qosala oo funny buu ahaa. Waxaan uga jeedaa wiilashan yaryar ee 30 jirada ah ee beenta ku dhashay, beentana ku barbaaray, beenta ku koray, beenta ku shaqeeyey, waxay u baahan yihiin reform in lagu sameeyo oo waxaa lagu shubay laga shube uma baahna in ama la dilo ama la colaadiyo, uma baahna. Yaa ku yidhi qaranno baad tihiin? Been baa loo sheegay. Haddaad nimankaas ugu yeedhid, 10 jeer baan i sheegay, haddaad ugu yeedhid "What is meaning qaran?", war qaran maxaa la yidhahdaa, yaa qaran noqda, kuu sharixi maayaan, way kaa tegayaan. Wiilashii marka waaqica hadda taariikhda iyadaa isqoraysa oo waxbaraysa. Weli way jiraan kuwo aaminsan inay qaran yihiin, inay 30 sano jireen. Waxay yidhaahdaan: "Ciidankeenna ciidan ka xoog badan dunida laguma arag." Xaggee ciidankooda ku dagaalamay? Yaa la dagaalamay ciidankooda? Waxay yidhahdaan Puntland maamulka taagta daran. Puntland niman la yidhaahdo oo markay shanta gobol yihiinna Soomaaliya haafa, oo badda Hindiya iyo badda Carabtaba degan, oo laba dekadood leh, oo saddex airport oo caalamiya leh, bay iyagoo dekadii Berberana kareeyey, garoonkii Hargeysa oo Kuwait waa idin dhisanaan cariish ka dhigay, bay waxay ku tilmaamayaan inay tamar daran tahay. Waa beenaha faafay mogta. Marka wiilashan yaryar, beenawaasaynta Hargeysa joogta iyo beenawaasaynta Xamar jooga, oo waxay u dhaarteen aanay aqoon, oo waxay cunaanna ay xaaraan tahay, waxa ay gowracaanna ay xaaraan tahay, waxa ay sheegaanna ay been tahay, waa same thing kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar jooga. Hadda ka hor Mareeye isagaa inoo sheegay Hargeysa in marfashada looga taliyo, talada marfashkana la yaqaano meeshay ku dhammaato. Isagaa inoo sheegay, isagaa inoo sheegay. Marka war waqti badan ma haystee, waan final baan waan ka baxayaaye. Mawduucan waxaan kaga bixi doonaa biidni Illahi kariim. Wiilashaas ha la soo dhoweeyo, hana loo caqli celiyo, iyaguna ha isgartaan oo dib ha u xisaabtamaan. Dhulkii Ingiriisba gumaystay intay ka degaan, hadday qaran u goyso, qarankooda ha sheegteen. Haddii aanay u goyn, ha aamineen dhulka inta ay ku leeyihiin. Haddii aanay taa aaminin oo beenta ay ku socdaan, haddana way halaagsameen. Wallaahi thumma wallaahi, waan halaagsami doonaan. Mawduucaas waa sababta aan u go'aansaday, kadib markaan talooyin badan tixgeliyey, inaan ballaadhiyo oo hadda aqoon-yahano badanoo halkan ku jira doodda ay ka qayb qaataan. Qaran maxaa la yidhaahdaa? Dhulka Ingiriisku uu gumaystay geographically imisuu Soomaaliya ka yahay?
Intee bay reerkaasi ka degaan? Tiradoodu imise weeyaan? Si wiilashaas la khalday caqli loogu sameeyo. 30,000 ee Habar Jeclo ee isugu soo baxay bariga Burcana, waxaan rabaa Cali Mareexaan iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi iyo Salebaan Gaal, waxaa la rabaa 30,000 inay soo furtaan Faysal Cabdi Bootaan. Halka uu joogo ay kala soo baxaan baa looga baahan yahay. Khiyaaray, waa idin salaamaya. Sheekh Aadan iyo Khadar iyo Islaamkii Khadar iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo Shukri Cawil iyo dad badan baan ujeedaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinku idhaahdo, finally barnaamijkan wuxuu gaadhay xilligii la odhan jiray hala share gareeyo. Kayskaana gacantaa lagu hayaa. Waan rajaynayaa biidnillahi kariim aqoon-yahano badan halkan ku jira safka horna ay soo geli doonaan, sida sheekha iyo akhyaartaas kale ku jirta. Waan sii cararayaa. Guul baan idin rajaynayaa. Sabtidii Axaddan miduun si faahfaahsan uga hadli doonaa insha Allahu. Barnaamijkana marka farsamayaqaanadu ay soo gabagabeeyaan, isagoo ballaadhan oo waasaca baan idinku casumi doonaa insha Allahu. Guul iyo gobonnimo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.